War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Villa Soomaaliya oo godkeedii biyaha ugu galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani ay gaareen fariimo uusan si weyn ugu farxin mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaaraan Madasha Mustaqbalka ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, ayaa go'aamiyey xilliga la qabanayo shirweynaha mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona xilligani xogta sida aynu ku helnay magaalada Boosaaso la go'aamiyey inuu ka furmo maalmaha soo socda shirweynaha mucaaradka. Sayid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, muxuu shirkaasi uga wiciyey ku qabashadiisii magaalada Garowe? Xoga xasaasi oo arrintaasi la xiriira waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in maanta Qoorqoor uu qeybi ka noqday kana qaybgalay caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ka qaybgeli waayaan inay tahay arrin ayaan darra. Waxa uu sheegayna ayaan darro weyn weliba si tahay inuu ka maqnaado Sayid Cabdulaahi Deni. Xamse ayaa sheegay inuusan Axmed Madoobe u ogeyn, sidoo kalena uusan u aqoon inuu yahay hogaamiye maamul goboleed. Duulaan dhanka afka ayuu ku qaaday, waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo saacadii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah oo qadka taleefonka ka dhacay waxaa si toosa u yeeshay Madasha Mustaqbalka mas-uuliyiintooda kala duwan. Madasha ee Mustaqbalka waxaa ku midaysan maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale weliba mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta. Madasha Samata Bixinta qadka taleefonka waxaa si toosa ugu matalayay guddoomiyahooda, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Jubbaland waxaa qadka taleefonka la tilmaamay inuu ka qayb qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silan Axmed Madoobe, halka madaxweynaha ee Puntland Said Cabdullaahi Deni isaguna uu qaybi ka ahaa kulanka qadka ee taleefonka. Waa xogtu xilligani sheegaysaa, maadaama maalmo qura oo 2 maalin ay ka dhiman tahay maalin mihii ay u qabteen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan 20-ka ee bishani, haddii la gaaro intaas inuu ku qaban waayo shirweyne mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya lagu go-aamiyo arrimaha ee xilligani masiiriga ee dalka, inay dalka u jihinayaan doorasho iyo sidoo kale inay gudo galayaan soo xulista xildhibaanada iyo sidoo kale weliba doorashada dalka, ayaa la tilmaamay ka hor in la isla afgartay. Sidoo kalena xusta laga xariiqay in loo baahan yahay kulan weyne ay yeeshaan mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan. Waxaa hoosta laga xariiqay kulan weynahaasi inuu si toosa uga dhaco magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaana markani martigelinayay shirweynaha mucaaradka. Waxaa si weyn laisula gartay in shirweynaha mucaaradka uu ka dhaco ee magaalada ee Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland waxay si toosa kulanka uga sheegeen inay iyagu 20-ka bishan shirweynaha mucaaradka ka hor ayba usii diyaarinayaan, sidoo kalena maalmaha soo socda ku dhawaaqayaan guddiyadii doorasho ee xilligani ka shaqeyn lahaa soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay si aad u sheegeen, maadaama baarlamanka iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan ba waqtigeedu idlaaday, inay doonayaan dhismaha dowladda cusub iyo sidoo kale xilligani jihaynta doorashada. Arrintaasi aad ayaa laiskugu raacay. Waxaase dhanka kalena tilmaamay in meesha laga saaray madmadow iyo sidoo kale waxyaabo xilligan ay ku kala duwanaayeen Madasha ee Mustaqbalka ee xilligani laftirkooda. Waa xogtu xilligani sheegaysaa xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xubno kale inay iyagu qabeen aragti la xiriirta in soo xulista xildhibaanada ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani in loo madax baneeyo iyo sidoo kale sida ay doonaan inay ka sameeyaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada inay ahayd tilaaba ay si weyn uga soo horjeedeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Shukuur iyo sidoo kale Kheyre ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey inay soo bandhigayeen shirkii Kismaayana ay kusoo bandhigeen aragti la xiriirta in maamul goboleedyada loo gacangeliyo dhammaanba xildhibaanada labada aqal soo xulistooda inay tahay qorshe iyo sidoo kale arrin xilligani dhaawici kartaa awoodda iyo sidoo kale xilligani arrimo badan iyaguna xilligani ay sanaysan maamul goboleedyo xildhibaana usoo xula, taasina ay tahay xilligani mid keenaysa inay si weyn xilligani isu balansigarin waayaan siyaasadaha xilligani taagan, loona baahan yahay arrintaasi laga gudbo iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii xilligani odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale doorasho dhan kale ah oon ahayn tii dadbaneed ee tooskeeda awoodda ay yeelanayeen mas-uuliyiinta maamul goboleedyada in la aado doorasho meel dhexa. Talabadaasi Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni iyagu aad ayay uga biyadiideen, maadaama iyagu ay yihiin maamul goboleedyada doonaya inay si weyn xilligan iyagu usoo xushaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed laftarkiisu waxaa la tilmaamay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Kheyre iyo xubnaha kale ee Saacid uu ka mid yahay ee arrintaasi qaba uu la qabay, laakiin ugu dambeyn maadaama madaxweyne Xasan xilligani kursiga laga fujin layahay, dalkii loo jihiyey doorashana ay laga maarmaan noqotay. Waa xogtu sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligani si meesha looga saaro dowladdiisa dagaal adag oo xilligani siyaasadna loogu furo, in madashii ee Mustaqbalka ay si weyn xilligan iskugu raaceen doorashada inay xilligani noqoto midii dhacday 2022-kii dalka soo xulisteedana ay lahaayeen madaxda maamul goboleedyada xildhibaanada labada aqal. Arrintaa hoosta ayaa laga xariiqay. Madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inay xilligani ka shaqeynayaan Diyaargarow iyo sidoo kale guddi doorasho inay u magacaabayaan soo xulista xildhibaanada labada aqal. Arrintaas ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya culays iyo sidoo kale fashil siyaasadeed aad u xoogan ay ku noqonayso. Saaxiibada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay fariimo ayay u dirayeen Madaxweyne Xasan. Arrinta ugu weyn ee lagala hadlayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxay ahayd arrinta la xiriirta doorashada dalka maanta inay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, doorasho aan lagu kala aragti duwaneyn, doorasho xilligani lagu midaysan yahay inay tahay midda keliya ee maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed lagu badbaadin karo. Xilli madaxweynuhu eedeymaha adag ee xilligani duleeganaya ay yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer lagu eedeeyey inuusan u socon xilligan inuu doorasho qabto. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in isagoo quuldareynayo baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmaha soo socda inuu horgeeyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka garabkiisa iyo sidoo kale inuu gudoomiyuhu ku codsado muddo kordhin hal sana si dalka ay uga qabtaan doorasho qof iyo coda. Halkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka dowladda Soomaaliya muddo kordhin hal sana uu isugu dayo inay baarlamanku ay xilligani Sheekh Aadan Madoobe iyo xirtiisa ku dhuftaan dubaha. Waa aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligani la tilmaamayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka shaqeynayo iyo sidoo kale inay tahay arrinta uu diidan yahay inay dalka xilligani ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Waana arrinta Madaxweyne Xasan xilligani, sida ay qabaan siyaasiyiin badan, uu gebi ahaanba u diidan yahay in shirweynihii ee mucaaradka uu xilligani si toos ugu dhawaaqo isuna keeno si looga wadadlo arrinta doorashada lagana heshiiyo doorashada. Arrinta ma doonaya ayaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si weyn ayuuna uga soo horjeedaa doorashadaasi iyo sidoo kale heshiis kasta oo xilligani laga gaari karo dhanka doorashada. Maadaama marka arrintaasi la tilmaamaya xilligan inay tahay arrin isku qasan xaaladda iyo sidoo kale jaawareerka maanta Soomaaliya haysta dhanka doorashaduna ay tahay arrin muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya in qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyne maanta isagu ka shaqeynaya ay tahay arrintaasi meelmarinteeda iyo sidoo kale qorshahaasi sidii xilligan u noqon lahaa Madaxweyne Xasan mid si weyn uga shaqeeya arrimahaasi. Waxaa la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan arrimahaasi inuu dadaal aad u xoogan xilligan ku bixinayo ee muddooyinkii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu aad u doorbidayo xilligani ka shaqeynta qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka arrintaasi la xiriira. Maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay dadaala aad u xoogan inuu ku bixinayo arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal uu xilligani uusan marnaba doonayn inay mucaaradku xitaa kulamadooda sii socdaan inay kaga adkaadaan mucaaradka dhanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya. Madaxweynuhu marka waxaa la sheegaya culayska ugu xoogan ee xilligan haysta inay tahay dhanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo si weyn xilligan uga soo horjeeda dalka inay ka dhacaan doorashooyin iska soo horjeeda iyo sidoo kale arrintaas inay ku sheegayaan midaan marnaba suurtagal ahayn. Qodobka halkaa markaan uga gudbo, qodobka kale ina diradda saaraya waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu si weyn uga hadlay caleemasaarkii maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in maamulka ee Waqooyi Bari xilligani dhismihiisa uu arrin dayn ku yahay beesha isagu xilligan uu ku abtirsado, oo ah haddii aan carabka ku dhufano beesha Daarood. Waxa uu sheegay inay nasiib darro tahay in Qoorqoor oo beel kale oo Soomaaliyada kasoo jeeda uu fadhiyo ee xilligani maqaamkii iyo sidoo kale halkii la filayay inuu fadhiisto sida Abdullahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxa uu sheegay in Puntland xilligani madaxweynahooda uu ka maqan yahay caleemasaarka inay tahay arrin guula iyo arrin fashila aan iraade oo siyaasadeed oo ku dhacday beesha ee xilligani Daarood, iyo sidoo kalena uu sheegay arrintaas inay tahay dhaawac siyaasadeed lana doonayo odayaasha xilligani ee dhaqanka ee beeshaasi inay arrintaasi si cad uga jawaabaan. Waxuu sidoo kale sheegay kan kale ee Madoobe ah waa Axmed Madoobe, anigu madaxweyne uma aqan, waana nin xilligani si weyn ugu xadgudbay dowladnimada Soomaaliya, waa nin inta badan ka shaqeeya arrimaha dib u dhaca iyo sidoo kale fashilka iyo weliba hanaanka dowladnimada Soomaaliya sidii loo fashilin lahaa. Waxa uu si weyn u sheegay caqabado iyo sidoo kale arrimo badan oo lala soo maray ee maamulka Waqooyi Bari dhismihiisii xilligani laga gudbay, calaamadda maamulkana loo dhisayna inay tahay inay xilligani maamulka Waqooyi Bari u taagan yahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu si weyn u sheegay dunidu maanta inay tahay mid hubanti la-aan ah. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay shuruucdii iyo sidoo kale waxyaabihii sida weyn dunida xilligan ugu yaalay in gebi ahaanba ay burbureen. Waxa uu sheegay inay tahay maanta awoodo waaweyn inay soo baxayaan lana doonayo dunida inay si weyn laisugu xoog sheegto. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in maanta Soomaaliya uu xilligani ceegaago kheyraad dabiici ah, waxauna sheegay inay xilligani loo baahan yahay midnimo iyo sidoo kale wadajir. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse maanta dunidu siday ku socoto inay tahay duni laismaquuninayo, maanta dunidu siday ku socoto inay tahay duni aan xilligan la isku ixtiraamayn, maanta dunidu siday ku socoto inay tahay duni aan marnaba xilligani aanan si weyn dadka ee xilligani aysan kheyraadkooda iyo waxyaabaha markaasi xaq ay u leeyihiin aan laisku ixtiraamin. Xamse mar waxa uu quus ka muujiyey xaaladda maanta Soomaaliya ku sugan tahay ee kala qaybsanaanta. Waa si toos ayuu caddeeyey, carabka ayuuna ku dhuftay, waana bidhaamiyey sida xilligani midnimo iyo wadajir baahida loo qabo, kala tagga iyo sidoo kale xilligani arrimaha khilaafi ka taagan gudaha Soomaaliya. Waxa uu ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse ku sheegay inay tahay mid u sahlaysa xilligani wadamada danaha badan ee siyaasadeed xilligani kale Soomaaliya inay faragelin ku sameeyaan. Maamulka Waqooyi Barina si adag ayuu uga hadlay Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Danina duulaan dhanka afka ku qaaday. Waa kan Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi ka hadlaya.
Laakiin Deni ma fadhiyo.
Kale anuu madaxweyne uma aqaano, laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees jeeskii, waxaan ka baxnay qoys qoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo iyo iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay, maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasiyada ah ee halkan fadhiya ee garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar idin saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaad ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin. Idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay qoydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marka laga soo tago ee xilligani dhaleecaynta u jeediyey madaxweynaha Puntland, sidoo kalena uu inkiray gebi ahaanba Axmed Madoobe jiritaankiisa iyo sidoo kale hogaanka maamulka ee Jubbaland inuu xilligan u aqoonsan yahay. Waxaa sidoo kale xilligan ay sheegayaan inay muuqato in ra-iisul wasaaruhu xilligani si weyn uga caraysan yahay maqnaanshaha maamuladaasi, iyo sidoo kalena uu dareemaya ra-iisul wasaaruhu inuu jiro culeys aad u xoogan oo xilligani saaran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda xilligan uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre waxa uu idlaaday muddo xileedkeedii, waxaa ka haratay 4 bilood wax ka yar. Ma jirto qorshe doorasho maanta dowladda isagu xukuumadeeda xilligani hogaanka ka yahay meel u saaran, iyo sidoo kale dalkani doorasho la isla ogol yahay oo maanta dalka uu Xamse u jihiyey. Haba diidaan ama ha lagu eedeeyo ama yaa lagu eedeyna mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka aragtida duwane. Sidoo kale dowladda maanta isagu uu xukuumadeeda hogaaminayo midnimadii iyo sidoo kale wadajirkii dalka Soomaaliya iyadoo dalka hogaaminaysa ayay gebi ahaanba wax walba gacanteeda ka baxeen. Maanta fashilka la xiriira inay Somaliland Soomaali weyn banaanka ka istaagto, inay Somaliland maanta siyaasaddii arrimaha dibadda muuqato inay xilligani galaangal adag ku yeelatay, iyo sidoo kale Israel in wasiirkeedii wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa oo uu ka dego. Arrintaas waxay dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyne ku tahay dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumadda Xamse. Waxaad moodaa weli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre inaysan garowsan, sidoo kalena aysan aqbalin in guuldarrada iyo sidoo kale fashilka midnimo la-aanta maanta ku timid iyaga ay aabba leedahay, iyo sidoo kale taariikhdii ay dhacday inay markii ay si weyna Soomaali weyn uga hadlayso iyagoo lagu xasuusanayo inay xilligoodii dhacday, iyo sidoo kale in iyagu ay ahaayeen dalka hogaankiisa. Waxaa muuqata dowladda madaxweyne Xasan, xukuumadda xilligani Xamse uu hogaamiyo, wasaaradda arrimaha gudaha inay muuqato in ay si weyn Somaliland maanta uga adeegatay. Arrintaasi waxay xilligani sheegayaan qaar badan oo ka mid a aqoonyahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed inaysan iska imaan, balse ay ku timid fashil dhanka dowladda Soomaaliya. Shakhsiyaadka iyo sidoo kale dadka maanta sida weyn wasaaradda arrimaha dibadda uga shaqeynayo, qaarkood loo xushay arrimo ee xilligani qabiil, qaar ee loo xushay qoys oo madaxweynaha qoyskiisu ay qeyb xogani ku leeyihiin. Waxaa arrimahaasi la tilmaamaya inay keentay fashil weyn oo ku dhaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale diblomaasiyaddii Soomaaliya. Taana waxa ay xilligani sheegayaan qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka kuwa wax aqriya inay maanta muuqato inay Somaliland ka faa'iidaysatay iyo sidoo kalena si weyn xilligani looga adkaaday Soomaaliya. Tilaabada marka waxaa muuqata in ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweynihiisu intaba ilaa iyo hadda ay qiran layihiin in fashilkaas iyagoo ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin, ayna muuqato inay si weyn uga warwareeganayaan. Ilaa iyo inta ayay ka dhuuman karaan fashilkaasi oo xilligana eedeynteeda ay muuqato iyagana si toosa xilligan waqtigooda u timid. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe xiisan.